War xaggee lagu arkay nin keliya oo wax walba isagoo keenaya? Xaggee lagu arkay nin keliya oo shirkadihii waddanka o dhan keligii qaatay? Laydh baan noolayn, iskuullaan noolayn, meel allaale meel ummaddu u irkataa ma jiro. Lix nin baa Somaliland seedareeyey. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, lix nin baa idinka adkaaday, miyadaan dad damiir lahayn? Bal u fiirsada, lix nin baa ina haysta. Nin waliba 36 shirkadood ama 40 shirkadood buu leeyahay. Waxay marayaan inay nacnacii soo saaraan oo istakiinkii keenaan, iyagu ayay marayaan. War ma lix nin baynu iska qaban kari weyne? Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ka gilgisha. Maciishadii baa idinku kacday oo shidaalkii baa idinku kacay oo afar, shan nin, lix nin, toddoba nin baa idin maamulaya oo idin baabi'iyey oo wax walba keenaya, oo ganacsatada yareed baa khadka laga saaray oo tii dhexaa khadka laga saaray oo dalkii waa la baabi'iyey. Wax hadlaya iyo wax kacaya iyo war adduunka xabadda roodhida haddii la kordhiyo, xabadda roodhida haddii la kordhiyo, waddanku waa rogmada. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc yaroo beryahan dee marba waddanka wixii markaa taagan baa laga hadlaa. Marka waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waddankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku noolnahay. Dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray. Dhibaatooyinka soo food saaray waxaa ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada dalka, shan lix nin oo tijaara ayaa waddankii A to Z ilaa iyo nacnaca ilaa iyo halka u sarraysa keenaya. Shirkadihii waddanka la wareegay, biyii la wareegay, leerarhkii la wareegay, wax walba la wareegay, shidaaladii la wareegay, wax allaale wixii la keenaya la wareegay. Somalilandna waxay ka dhigeen qof oo waxay yidhahdeen, qofku muxuu u baahan yahay? Mobiil buu u baahan yahay, innagaa keenina. Gaari buu u baahan yahay, innagaa keenina. Nacnaca buu u baahan yahay, innagaa keenina. Dhar buu u baahan yahay, innagaa keenina. Shidaal buu u baahan yahay, innagaa keenina. Gawaadhi buu u baahan yahay, innagaa keenina. Somaliland hal qof bay ka dhigeen oo deetana qofku muxuu u baahan yahay? Afarteenaasaa keenaya ama shanteenaa nin baa keenaya wixii waddanka. Nin waliba wuxuu marayaa afar iyo shan, shan, 34 shirkadood ama 35 shirkadood buu maraya, ayuu marayaa. Ummaddiina loo nixi maayo, wax allaale wax loo naxayo ma jiraan. Ummaddii waa la baabi'iyey. Siyaasaddaanay ka madhnayn oo halkaa intay fadhiistaan bay odhanayaan inu xisbi hebel dhisnayo, inu xisbi hebel ridno. Kii ay markaa dantooda ka dhex arki waayeen bay qilibayaan. Nabadgelyadii iyo siyaasaddii dowladda aanu xil saarrayna waa dhex batalaqsanayaan. Waad ogtihiinoo dee iminka Iiraan iyo Maraykan baa isdilay. Haddii tijaarta Iiraantu iminka ay tidhaahdo ganacsigii baa inaga xidhmay ee dagaalkaa la joojiyay, miyay macquul tahay? Waxa weeyaan siyaasadda iyo nabadgelyadaba dowladdaanu u xil saaran. Ninka ganacsadaahee doonaya inuu ka shaqeeyo siyaasadda iyo ka shaqeeyo, inuu doonaya inuu ka shaqeeyo nabadgelyo ka shaqeeyo, ninka doonaya nabadgelya dowladda ha mariyo. Annaga nabadgelyo gaar ayaanu nooga shaqayn. Nabadgelyo danaha danahooda ah oo danaha shirkadahooda iyo ganacsigooda ah dooni mayne. Waxaan doonaynaa nabadgelyo danaha qarankaa baan doonaynaa. Danaha qarankana cid baanu u dooranay, xukuumad baanu u dooranay, xukuumad baanu u xilsaaray. Waxaan kaloo ka hadlayaa maanta shidaalka adduunka 16% ayuu hoos u dhacay. Somalilandna $2 buu sii dallacay oo 13 buu maraya. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadkii Somalilandna waxay noqdeen hostage bay noqdeen, lahaystayaal, danley bay noqdeen, dad dana lagu maamulaya bay noqdeen, dad dana lagu maamulayo oo danley ah ayay noqdeen. Kii shiikha ahaa wuxuu kugu odhanayaa argagixisaa laygu sheegaya haddii aan hadlo oon danta qaranka ka hadlo. Kii shaqaalaha wuxuu kuonaya waa la yaraya haddaan hadlo, waa la yarayaayo shaqada ama shirkadda hiblaa shaqada iga eriyeysaa ama meel kale ama dowladdaaba iga eriyeysa buu odhanaya. Kii ma garanaysaaye ahaa shaqaala macallinka ahaa waa la mid. Somaliland dadkeedii waxay noqdeen dad danlaya oo aan wax danta qaranka iyo danta ummadda iyo danta shacabka ka hadlaya aanay ku jirin. Dhammaantood nin waliba dan yar buu eriyayaao gaara. Danta yareeda gaarka ahaydna waxay gashay lixdaa shirkadood ee Somaliland haysta ayay gashay. Cid ay u turayaanna ma jirto. Dad iska celiyey oo shacab iska celiyena way waayeen. Ilaahayna ka baqi maayaan. Sakooyinkii bay iminka bilaabeen inay dadka ku maamulaan oo reeraha ku maamulaan oo cid walba ku maamulaan. Mise kaa ku baxaysa dad dana gaara ka shaqaynaya iyo dana ganacsato ka shaqaynaya? Mise kaa ku baxaysa sekadii masaakiinta loogu talagalay bay xitaa waxaa ku maamulayaan. Waxaanu leenahay nimanka ganacsatada ah, war idinku haddaad dad shacab iska kin celiyo weydeen oo ummad iska qiiqabata weydeen, war ilaa nacnacii baa keenaysaan. Nin walbaba 40 shirkadood baad samaysata. Wholesalerku waxay ahayd inuu wholesalerkiisaa ku ekaado.
Markabkiibuu raashinka ku keenay, bakaaradii buu haddana samaystay, gaadhigii yaraayee dukaamada u kala qaadayay buu samaystay. Mid walba wax walba isaga ah, wax walba isaga ah. Cid iska celinaysa iyo cid la gorgorto dowladdii loo xil saaray ee ganacsatada inay dadka ka qabato ay ahaydna garan mayna wax ku dhacay. Tanoo quraba maaha, kuwii ka horreyna saasun bay ahaayeen. Iyagii baaba loo hanjabayaa, loodhanaya waaba ridaynaaba. Waad ogtihiin maanta xeerkii caafimaadka, guddiga caafimaadka waa la kala eriyey. Yaa kala eriyey? Ganacsataa kala eriyey. Hadday ka shaqeeyaan danta shacabka, ganacsaduhu markiiba dantiisu ka dhex eegaya. Meeye xeerkii bangiyadu? Markiiba waxay idhahdeen haddii bangiyo kale la furo, caynkan la sameeyo, sida la sameeyo, danaheeniba kama dhex muuqdaano, waa la xanibi. Ee tusad Somaliland waxay doonayaan inay maamulaan, xuduudahay xitaa ka tallaabeen. Xuduudaha Somaliland mayay ogol yihiin iyagu? Ganacsatadu ma ogola. Soomaaliya ku yar danahooday wataan. Somaliland baanay muraad ka lahayn, shacab Somaliland aanay muraad ka lahayn. Adduunkana waxa weeyaan nin ganacsada ah oo isagu isxakameeyaa ma jiro haddii aanu helin cid xakamaysa. Baarlamankaa xeer la keenaya, baarlamankaba intay u yeedhaan bay halkaa in lacag ugu qaybinayaan. Markaas odhan xeerkaasi danahay uu ka horrimay, jooji, baa la joojinaya. Dowladdii bay maamulayaan, xisbiyadii bay maamulayaan, meel walba gacantay kula jiraan. Ilaahayna ummadda ka qaban waaye, iyaguna iska qaban waaye. Shacabka Somaliland garan waayey. War maciishadii baa idinku kacday oo shidaalkii baa idinku kacay oo afar shan nin, lix nin, toddoba nin baa idin maamulaya oo idin baabiiyey oo wax walba keenaya, oo ganacsatada yareed baa khadka laga saaray oo tii dhaxaa khadka laga saaray oo dalkii waa la baabiiyey. Wax hadlaya iyo wax kacaya iyo war adduunka xabadda roodhida haddii la kordhiyo, xabadda roodhida haddii la kordhiyo, waddanku waa rogmada. Maxaa idin helay? Maxaynu ganacsatada isaga qaban weyne? Dowladdana waxaan leeyahay, shacabku idinku idin doorta, nabadgelyada idinkaa la idin doorta, ganacsatada inaad dadka ka xakamaysaan idinkaa la idin doorta, xeerarka waddanka inaad suuro gelisaan idinkaa la idin doorta. Ma ganacsataanu dooranay annagu siday doonto yeelaysaa? Shacabkan Somaliland ganacsato muu doorane, xukuumad buu soo doortay. Xukuumadda waxaanu uga fadhinaa inay ummadda ka xakamayso oo shidaalka soo celiso oo shirkadahan ummadda ka qabato. Dhigmiiratada ah ee doonaya inay geeska Afrika oo dhan iyagu u taliyaan ee aan shacabka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland iyo dalka Somaliland toona aan dan ka lahayn. De shacabka Somaliland waxaan leeyahay, lix nin baa idinka adkaaday, miyadaan dad damiir lahayn? Bal u fiirsada, lix nin baa ina haysta ee tused waddanka, lix nin baa haysta. Nin waliba 36 shirkadood ama 40 shirkadood buu leeyahay. Waxay marayaan inay nacnacii soo saaraan oo istakiinkii keenaan, iyagu ayay marayaan. War ma lix nin baynu iska qaban kari weyne? Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ka gilgisha ganacsatada doonaysa inay dhiigga dadka miirato ee aan wax naxdinta ay ku jirin ee aan ummadda u naxaynin. Ha la iska qabto baan leeyahay shacabka Somaliland. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaanu idiin doorana inaad naga xakamaysaan. Ganacsatadu adduunka o dhan ma naxdo. Dagaalada waaweyn adduunka dhacaya, rag hubka iibiye baa doonaya in hubka laga iibsado, laakiin adduunka waxa weeyaan dowladaha, dowladda xakamaysa oo ummadda ka xakamaysa oo ka qabata. War xaggee lagu arkay nin keliya oo wax walba isagoo keenaya? Xaggee lagu arkay nin keliya oo shirkadihii waddanka o dhan keligii qaatay? Laydh baan noolayn, iskuullaan noolayn, meel allaale meel ummaddu u irkataa ma jiro. Lix nin baa Somaliland saydareeyey. Lixdan ninna Somaliland maaha, way ka sarreeyaan. Lixdan nin Somaliland way ka sarreeyaan. Geeska Afrika isku wadaa baynay maamulaan, Soomaaliyay la shaqaynayaan, ganacsigoodii baa meel walba ka furan, hawlahooday wataan, ummaddan ciina ka nixmayso. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war adduunka dadka shacabka ah cid buu doortaa, ciddaa uu doortaa waa xukuumadda. Xukuumaddaa ka xakamaysa ganacsatada. Haddii xukuumaddu ganacsatada inaga xakamayn weydo, innaga iska xakam.